Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aynu ku qaadaa dhigi jiray arrimaha dalka iyo waxyaabaha ugu miisaanka culus. Maanta arrimaha xasaasiga aynu soo qaadanayno waxaa ka mid ah xagga huwanta ayaynu indhoweydba diiradda ku haynay, colka ka imaanaya iyo meelaha uu abbaarayo, waxyaabaha uu ficil samaynayo, arrimahaasaynu diiradda ku haynay. Waa isla magaalada Qorlugud agteedii waxaa la sheegayaa kooxaha huwantu inay halkaa gurmad keeneen. Sidoo kale xalay ilaa habeen hore barnaamijyadeenna waxaa ka baxayey kooxaha huwanta gurmadkii ay ka keeneen gobolka Sanaag, siiba deegaanka Fiqifuliye, oo aynu xogtiisii rasmigaa soo helnay inuu yahay Majeerteen halkaa duskaa ka soo booday xisbiga Kulmiye oo ololihiisii ugu dambeeyey maanta dabaaldegay. Muxuu Burco kala kulmay? Barnaamijkeennan baynu waxaba ku qaadaa dhigi doonaa haddii eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odaygana subscribe-ta sii. Aynu gudagalle, waa magaalada Qorlugud aynu ku bilaabanaynaye. Waxaa la sheegayaa kooxaha huwanta ah inay halkaa keeneen ciidamo xoojina oo gurmada oo ah kooxaha huwanta weliba holliska iyo Soomaaliya kusii jirta, Absame iyo Majeerteen iyo haddii eebba uganka dilay waxyaabahaas isugu jiraan. Waa kooxaha maanta la keenay. Markaa ciidamada SSB oo tallaabooyin horle oo xagga technologyga qaaday. Waryaalehe, horta waxaynu dagaal Soomaaliyeed oo waxaynu arki jirnay cerka dhulka layska weeraro, laakiin waxaynu arki karnaa toddobaadada soo socda haddii aan Ilaaha Raxmaanka iyo Kariimka aynaga qaboojin iyadoo cerka layska weeraro. Waana Soomaali meelay joogtaba gumaadkeeda, in haddii Soomaali cerka iska weerarto oo teknolojiyaday cerka iskaga weerarto hesho, waa Soomaali gumaadkeeda oo wallaahi ah. Ciidamada SSB wixii iskumaadaya ha iskumaadeen. Ciidamada SSB oo qaaday tallaabooyin horumar leh oo xagga technologyga ah, waxaana lagu ogaan doonaa bayaanka ka soo baxay saraakiisha yaryar ee ciidamada SSB ee deegaanka Qorlugud iyo nawaaxigeeda ku sugan. Waxay yidhaahdeen tallaabooyinka aanu qaadnay ee xagga horumarka waxaa lagu ogaan doonaa howlgallada ay fuliyaan. Howlgallada ay iyagu fuliyaan ayaa lagu ogaan doonaa. Waxayse ka gaabsadeen inay ka bixiyaan xog rasmi ah. Haa, waa marka kooxahan huwantaa gurmadkan iyo waxyaabahan ay samaynayaan, waxaan ku leeyahay waxay ula socdaan ciidanka SSB ee madaniga ah si toosa oo qumaatiya oo dhaaragtiya ayay ula socdaan. Waxay u ogyihiin gaari gaari, geed geed, guri guri iyo meel allaale iyo meeshay istaagaan. Waxay u ogyihiin tallaabo tallaabo. Mar walba waxaan leeyahay ciidanka madaniga ah ee SSB hambalyo hambalyo, waxaa idin abaad gudi doona dalka iyo haddii Ilaahay Muuse dhaqaajiyo dowladaha dambe ee dhalan doona. Sidoo kale ciidamada G36 ee iyala deegaanka ku sugan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, waxaad idinkuna geesiyo dhiigga iyo dhicaanka dalkooda u shubaya. Ma ihi anigu ciyaalka waxyaabaha qaar lagu huuqiye. Halkan waxaan ka salaamayaa taliyaha guud ee ciidanka G36 General Caare, aad iyo aad baan u salaamaya, malaa'igtu waa ku salaamto awowgey. Haddaynaan qunjuraafka dhexdeenna yaalla inagu xal u helin oo aynaan nadiif ka dhigin oo aynaan isgarabsan sidii jamhaddii Eslenberigay bilaabantay ee la rabay dalka in faqashta laga kiciyo, waxaa la ilaaway heer Isaaq kii xumaa iyo kii samaaba ama guud ahaan heer Somaliland. Dabeedna gacmaha la isqabsada, dabeedna waxaa loo kacay xagga cadowga, huguguguf, dabeedna xaar baa laga yaacay. Haddaynaan iminkana xalka u helin gudaha inagu aynaan gacmaha isqabsan oo aynaan kutula kutuleenka iska dayn, war cadowga xal u helin mayno. Ee waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsanno, waa markaynu nahay heer Shaqsixaaq iyo heer Somaliland, oo ha la iska daayo dacaayadaha ay dowladdanu abuurto ee dadku ku kala fogaanayo. Haa, ha la iska joojiyo oo yaan la caadaysan. Markaa dhammaan ciidamada markaan intaa kaga imaado iyo arrimahooda iyo deegaanka Qorlugud, maanta wuu nabdoon yahay guud ahaan, xaaladiisu waa alxamdulilah. Se waa meel cadow iyo cadaawo isku hor fadhiyo oo xabadi dagaal waa mataga xilliguu doono uu ka dhici karo.
Oo lama dhayalsan karo arrintaa iyada ah, lagumana jiifsan karo xaggan iyo xaggaaba. Waa meel xaggana cadow ka soo qulqulayo, xaggana cadow ka soo qulqulayo. Waa meel ay ku ballameen in laba col ku hirdamaan, laba dibi, laba dibi dinaahiyeynta ka siman. Markaasee la isgalaa, marka hee la isgalo baa mid isdaleemiya, marka la isgalo ayaa mid isdaleemiya. Seen la soconno, kooxaha SSB waxay ku faanayaan guushii maalintii dhoweyd lixaadka lahayd ee ay ciidamada SSB SSC kaga gumaadeen wixii saraakiil halkaa joogtay iyo wixii dagaalkaa ka soo og yeeshay. Gumaadkay isu taageen. BKM baa la tegay, BKM inamadii SSB indhaha guduudnaaba stami. Ilaahaygaan ku dhaartay, alla ilaahayaan ii baryo, midigtu idinma go'do. Waayahay, arrintaa intaasaynu ku soo koobaynaa oo kaga imaanaynaayo. Waxaynu malaha iyo muhbulkaba ka qaadaynaa ciidankii deegaanka Fiqifuliye ka yimi ee kooxaha huwantu ay ka keeneen gobolka Sanaag ee ku soo qulqulay Salinta iyo meesha la yidhaahdo Guumays iyo nawaaxigeeda iyo Buqdharkayn iyo halkaa ee aanu xalay idiin sheegnay inuu ciidankaasu difaacii halkaa ahaa isla hore u soo qaaday, deegaanka Buqdharkaynna hore u soo qaaday difaacii ayaynu xalay isla sheegnay. Haa, malaha iyo muhbulkaba waxaanu ka saaray ciidanku markaanu ka nimaadno inuu Fiqifuliye ka yimi, inuu ciidankaasu ciidan Majeerteen leeyahay ahaa oo aan Dhulbahantee shuqul iyo shaqo toonna kula hayan. Waayahay, deegaanka haddabo Buqdharkayne aynu halkaa ku yar horeyne. Deegaanka Buqdharkayn xalay waxaanu barnaamijkeenii ugu dambeeyey isla sheegnay inay ciidamadii difaaca hore uga soo baxeen. Haa, ayaynu xalay isla sheegnay. Maanta maxaa soo kordhay? Maanta isla ciidamada SSB iyo kuwa qaranka ayaa iyana difaacoodii hore u durkiyey oo indhaha indhaha u saaray, indhaha indhaha u saaray. Difaacii halkaa ka xidhnaa ee shalay markii ay kooxaha huwantu hore difaacii u soo durkiyeen, ciidamada SSB iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyana maanta difaacii hore u qaadeen. Maxaa halkaa kaaga cad? Markaad caqli saliima leedahay, markaad wax kala garanayso, markaad wax aragto, markaad wax daraasayso, waxaa halkaa kaaga cad inaan xaalad wanaagsani jirin. Innaguna aynu rabno 100% inaynu difaacno xaaladaha doorashada inagu soo fool kale, iyaguna ay rabaan xaaladda doorashada inagu soo fool kale inay naga qasaan ayaa halkaa kaaga cad. Waayahay, deegaanka Salinta waxaanu sheegnay shalayto in ay isla iyagu difaacii soo durkiyeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ku sugan baa kormeer u baxay maanta. Kooxihii u wantahay difaaca shalay soo durkiyey way carareen. Kooxihii u wantahaa ee halkaa difaaca soo durkiyey markii maanta ciidamadu u baxeen difaaca, ay u baxeen kormeer ama sahanka, way carareen. Ha, oo maxay ka carareen? Waxay saadeen halla maahan dhawran maanta waa dhabdii difaacii dambe u carareen. Waa huwanta fulaynimadeeda halkaa taalla. Huwantana ma wadoo wad, weligaaba wadoo wad, shanta indhood haddaa faraha laga gelin oo lagaga soo tuurin, war huwan kale hagaagi mayno. Dhammaan dadka heer Somaliland iyo shacabka heer Somaliland intaan gallayda cunin waxaan leeyahay diyaargarooba oo u diyaargarooba inaynu dalkeenna cadowga ka difaacno, inaan dalku inaga qasin waxa aynu ku soo tabcaynay, aan cadow inaga qasin berritana inagu dacaydeen ama aanan kaftanka goobaha lagu kaftamo aynaan ka xidhmin. Dhammaan dhexda ha la xidho, rag iyo dumarba ha la xidho dhexda, ha loo diyaargarooba dalka difaaciisa. War bal hadalkayga hadda eega oo daraaseeyo oo qiimeeyo oo waryaaraheen, miyaan Ilaahay laga baqayn? War dalka ha la difaaco, ha loo diyaargaroobo dalka in la difaaco, in cadowga la eryado, hooyadii halkaa lagu soo waso, ha loo diyaargaroobo. Halku waalkeelkaasow waa wixii ka sokeeya yoocada ayaa la qabsanayaa, dabeedna hooyadii baa bartaa lagu fuulaya, ilaa isagaa kusoo doontay. Markaa guud ahaan waxaan leeyahay heer Somaliland gacmaha inaynu isqabsanno diyaar mowtihiin? Haa, keena gacanta inagu kiciyo difaac dalka. Na Alla fataatiir ku yaali. Dhammaantiin waxaan leeyahay clipka sii share garay.